Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor, iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiis cusub oo wasaaraddaasi ku yeelan doonto magaalada Berbera. Xafiiskan ayaa waxaa ka howlgeli doona injineero dhanka master planka ah ka shaqayn doona, iyada oo howlaha kale ee wasaaraddana xafiiskaasi lagu qaban doono. Mursal Cabdilaahi oo ah isuduwaha wasaaraddaasi ayaana ugu horeyn ka warbixiyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta waxa aanu furnay xafiis cusub oo aanu qalabaynay, qalabkiisu wada dhamaystiran yahay. Shaqaalo badan oo khabiraa, injineero badan ay ka howlgeli doonaan insha Allahu tacaala. Maanta laga bilaabana shaqooyinka wasaaradda howlaha guud si mug leh ayay ka qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala gobolka Saaxil.
Barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo xadhigjarkan ka hadlay ayaa sheegay in ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan xafiiskaasi.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Sharaf weyn bay tahay iyay noo tahay, qiimo weyn bay sheegaysaa inaynu maanta xadhigga ka jarno xafiiskan cusub ee wasaaraddu leedahay, iyadoo runtii intii wasiirku yimid wasaaraddu dardar fara badan oo shaqadii ay qabanaysay sii laabtay oo sii laabtay, wax fara badan oo intii wasiirku joogay la qabtay jiray. Iminkana master plankii magaalooyinka waaweyn iyo shaqooyin badan oo wasaaraddu de kulle qorshaheeda ugu jira ayaa la qaban doonaa. Annaguna diyaar baanu ku nahay, wasiir, inaanu kula shaqeyno si xooglan waanu kula shaqeynaynaa. Waxa weeyaan shaqada qarankay tahay dee in mar walba marka lasii dardargeliyo. Annaguna gobollada waxaan u joognaa inaanu wasaaradaha uun shaqadooda aanu wakiil uga nahay oonu si xoogo mar walba aanu idinla sii shaqeyno.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Cabdilaahi Abokor, ayaa hadalka lagu soo dhoweeyey, isagoo ka xog warramay howlaha ballaadhan ee xafiiskani qaban doono.
Marka koowaad aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhaweynta aad soo dhaweyseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka oo hawshan intii aanu nimid in badan ka hadlayay si ay u heli lahaayeen meel u qalanto ay ku shaqeeyaan. Marka hore waxaa la wadaagi jiray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maadaama wasaaraddu roorkeegu ballaaran yahay, way ku yaraad xafiiskay wadaagayeen. Runtii xafiiskani temporary buu noqonaya, laakiin wasaaradda waxaa loo dhisi doonaa xarun ay leedahay. Waanan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa siyaasadda wasaaradda in shaqada la daadejiyo. Qof kastoo shaqo qabanayaana waa inuu helaa xafiisku ku shaqayn lahaa. Markaa guddoomiye, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad noo suurtagelisaan gurigan oo ka mid ahaa guryaha deganeed marka hore inaan si toosa ula wareegno markii dambe. Marka waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan. Waxaan kaloon jecel inaan ka faa'iidaysto sida uu guddoomiyuhu sheegay, kolley qorshihii qorshe magaaleedkii magaalada waa la ansixiyey. Kalfadhigii ugu dambeeyey guddida nashaqadeynta ee qaranka ayaa ansixisay. Shaqooyinka kale muhiimka ah ee imika socdaa waxaa ka mid ah diiwaangelinta hantida maguurtada ah oo dhowaan insha Allahu idin iman doonta, tiimanbaa idin iman doona halkan lagu tababaro. Shay kastoo hanti maguurta ah oo gobolkan yaalla waa la diiwaangelinaya si uu xisaab xidhka qaranka uga mid noqdo, uga muuqdo. Sababta intaynu soo jirnay dhowr iyo labaatankaa sannadood, 30-kaa sano ku dhawaadka, miisaaniyaddeena waxay ahaan jirtay dakhli iyo kharash, laakiin sanadkan waxaa la qaatay in la sameeyo xisaab xidh oo balance sheetkii amba hantidii guud ay dowladdu leedahay wayna ka muuqataa. Marka kolley tiimkaas ayaa iman doona, uu ka faa'iidaysan doona inay meeshan ku shaqeeyaan, goobtan ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo jeclay inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan. Waxaa kaloo jiran, waxaa la bilaabay in muwaadiniinta Somaliland ee guryaha dowladda amba hantida dowladda ku ganacsada, ku noola, inay cashuurta bixiyaan. Waad ogtihiinoo in badan baynu manaafacsanaynay. Guri kastood ku jirtaanna muwaadin kastoo Somaliland waxbuu ku leeyahay. Si ay markaa gurigaad salaadu idinku anfacdo oo laydinkaga aqbalo, waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha guud ahaan gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berberaba inay cashuuraha ku waajibay, hadday 30 sannadood manaafacsanaayeen, inta hadhay ee noloshooda ka hadhay, anagu weli amar baan nahay, waxaan awood u leenahay wixii hore laydku lahaa in laydinka dhaafi karo in duruuftiina laydin eegayo. Lakiin imika sanadkan waxaa la bilaabay in maaragtay cashuurta in la ururiyo fiigaas. Fiigana waxaanu ka dhignay kii ugu hooseeyey 75,000 ilaa iyo 600,000 qof kastoo Somalilandari wuu awoodaa inuu bixiyo, iyadoo loo eeganayo categoriga guryaha. Waxay u badan yihiin wax ka yar $10, ugu badnaanna waxa weeyaan waa $60. Markaa muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa intaan hadhow toole laamaha ciidamada kala duwan ee tubatareedu aanay guryihiina ku imanin, si sharaf loo qurux badan inaad iskaga soo bixisaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.